Allah u naxariistee waxaa maanta geeriyooday Muxyidiin Maxamed Kaalmoy oo xilal kala duwan ka soo qabtay intii u dhaxaysay 1987dii ilaa 2020kii, kaasoo maanta oo taariikhdu tahay 25kii Disembar 2022 ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuun asiibay awgii. Marxuum Kaalmoy waxa uu xilkii ugu dambeeyey u qabtay ee uu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Liibiya. Waxa uu ahaa macalin iskuul oo wax ka soo dhigayay dugsiyo ku kala yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan dalka Yemen. Muxyidiin Maxamed Kaalmoy waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 1953dii. Waxbarashada hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay Muqdisho, kaasoo ku soo qaatay 1965tii ilaa 1976dii, isagoo ka mid ahaa ardaydii dugsiga Jamaal Cabdinaasir. 1976dii ilaa 1978dii waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu ka diyaariyey culuumta siyaasadda. Isla jaamacaddaas ayuu ka noqday bare ama macalin 1979kii ilaa 1990kii. Waxa uu ahaa qoraa taariikhda iyo juquraafiga sanadihii u dambeeyey dowladdii milatariga ahayd ee dalka maamuleysay 1969kii ilaa 1991dii, kaasoo qabtay xilal kala duwan 1987dii ilaa 1990kii. Waxa uu noqday xoghayaha iyo ku-xigeenka hoggaanka abaabulka ee golaha dhexe ee xisbiga Hanti Wadaag ee Kacaanka Soomaaliyeed. Danjire Kaalmoy oo kasoo kala shaqeeyey wargeysyadii Ogaal iyo Halgan, Kasmo iyo telefishinka Universal ayaa ahaa barnaamij soo saare iyo qoraa sare. Burburkii dowladdii dalka afgembiga ku qabsatay kadib waxa uu saldhigtay dalka Yemen, halkaasi oo uu macalin dugsi sare ka ahaa intii u dhaxaysay 1993dii ilaa 2002dii laga soo gaadhayo, halka cilmi baare uu ka ahaa jaamacadda Sanca intii u dhaxaysay 1992dii ilaa 1993dii. Intii u dhaxaysay 2010kii ilaa 2012kii waxa uu safaaradda Soomaaliya ee Liibiya ka ahaa qunsul. 2012 ilaa 2013 waxa uu ka soo shaqeeyey xilka wasiiru dowlaha guud, dekedaha, gaadiidka badda iyo tamarta xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ahayd Soomaaliya. Intii u dhaxaysay 2016kii ilaa 2019kii waxa uu sii hayay ka ahaa safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Sanadii 2020 ayaa la dallacsiiyey derajada safiir, isaga oo noqday safiirka Soomaaliya ee Liibiya oo uu xilkaasi hayay ilaa iyo geeridiisii. Madaxda dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha dibadda, mas'uuliyiinta xilal kala duwan dalka ka soo qabtay iyo dadkii aqoonta u lahaa marxuumka Maxamed Kaalmoy ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana ay Alle uga baryeen marxuumka inuu jannada firdowso ka waraabiyo. Ismaaciil Maxamed Cali, Stockholm, telefishinka caalamiga Arog TV, Hargeysa.